Si aad ogsoontihiinba, maalmahan waxaa faro kulul ku haya guud ahaan adduunka ee gaar ahaan dalkeena Soomaaliyeed cudurka la yidhahdo coronavirus ama COVID-19. Sidaa daraaddeeda waxaan ka codsanaynaa ummaddeena Soomaaliyeed inaan iska kaashino badqabka ama badbaadinta ama ka hortagga cudurkaas si aynu u badbaadino ummaddeena Soomaaliyeed. Ee runtii arrintaa iyada ah dadaaladii ku habboonaa ee waa socdaan. Ee waxaan ugu baaqaynaa aimada masaajidada, meelaha diinta lagu barto, macaahidda diiniga ah iyo meel walba inay ummadda ka wacyigeliyaan, iyo dugsiyada Qur-aanka, meelaha bulshada ay isugu timaado, in kala fogaanshaha iyo afxirka iyo gacmo dhaqista intaaba mas-uuliyad la iska saaro. Badbaadinta nafta waa badbaadin oo ummaddan la badbaadiyey.